Halkan aan ku suganahay waa xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Saakay wadooyinka muhiimka ee soo gala xaafadda Buundaweyn iyo suuqii weynaa ee wadooyinka loo marayay waxaa markaasi xirtay ciidamo macawisley ah oo ka gadoosan qaabka ee maamulka gobolka Hiiraan ay u qeybiyeen ee markaasi deeq raashiin ah oo maalnimadii shalay ahayd ee lagu qeybiyey deegaanka Ceejaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Ciidamadan oo wata hubka noocyadiis kala duwan ayaa waxa ay saakay ay markaasi ka cabanayeen in xuquuqdoodii markaasi lagu dhunsaday, muddona ay u dagaaltamayaan difaaca iyo markaasi u shaqaynta amniga ee xaafadaha ee markaasi magaalada Beledweyne, si gaar ah amniga xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah ee markaasi ciidamada ee markaasi saraakiisha horkiciisa iyo nabadoon Daa'uud Yuusuf ayaa waxa ay markaasi ka hadleen sababta keentay in ay xirtaan Buundaweyn oo ah waddo ay si weyn u isticmaalaan gaadiidka ee magaalada Beledweyne ka shaqeeya.
Raxmaan raxiim. Meesha aan taaganahay maanta Buundaweyn waaye. Qaaduco dariiqni manihi, muslum dhibni manihi, alla ka megan. Waxaan meeshaan u taagannahay qoryaha garbahayga taagan beekeemada waxaa iskale qabiil aniga aan ka dhashay. Aniga waxaan ahay askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo mishaari ah. Waxay duruufta ila gashay in aan beeshayda hubka soo qaado oo aan wiilalka soo wado si aan ula dagaalamo argagixisada ee Hiiraan laga safeynayo, qaybtayda aan uga qayb qaato. Amaa bacdi, annagoo sidii qabiilka qoryaha ugu soo qaadnay, calaa qori wuxuu gadayaa $15,000. Beesha waxaan kaga soo qaatay xoog. Waxaan ciidankan u aasnay inay gobolka Hiiraan xoreyntiisa ay ka qayb qaataan. Iyadoo meesha aan maraysa dhaxantaan iyo roobka iyo dhibaatada aan u jifno ee aan la dagaalamayna cadowga argagixisada, sidii bari lagu xoreeyey howlgalka koowaad oraxsinka inaan ka qayb qaadan, haddana aan diyaar u nahay. Aan waxaan dareemaynaa ciidankii aniga aan la joogay haddii cabashadooda aan ani xali waayey, beeshin aysan raalli ka ahayn qoryaha aan ka soo xognay iyo gaadiidkaan wadano. Waxaa noo soo baxday gobolkaan isku halaynayna iyo degmada. Waxaa tirsanaynaa oo ciidankan uu ka gadoodsan yahay waa cadaalad daro. Waxaan uu soo raacay anoo askari oo mushaari ah. Shalay anaa beeshii ka soo waday qoryaha, anaa beeshii ka soo dhacay, anaa wiilashii soo tashkiilsaday. Tabardaro iyo ciilaa nala baday. Waxaana na baday haddii leedahay maaso maaso ciilaa ku bado. Ciidankaa dhaxanta jiifa ee la dagaalamaya argagixisada ee annaga aan meeshaas ku soo aduuday, cadaalad daro wax laha ku dhacday. Maamulka gobolka ama kan degmada labadaba kama hayno mudnaan. Waxaa keliya anaga haddii leedaha aan meeshaa u taagannahay in nimanka macawisleyda cadaaladda la waafajiyo. Ma rabna inaan dadka dhibno, inaan jidka xiranno. Waxaan qoryahayna aan u soo qaadan ama beeshan ugu soo qaadanay inaan dalka ku difaacna, welina diyaar aan u nahay. Laakiin cadaalad darada hala daayo. Soomaaliya waxa kala geeya waa qabyaalad. Anay ugu fiican tahay, anaa cunaa, Caliyaa iskale, Faaraxaa iskale, way ka soo gudubtay. Nin walboo dagaalamay gobolkan xaqaa lagu leeyahay. Waxaan leeyahay, war nin walboo mas-uul ahow, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, cadaaladda wax ku qaybi, cadaaladda wax ku qaybi. Allahuma markii saa aad tiraahd, aniga waxaan ahay askari. Nimankan meesha joogo ee macawisleyda dadka waxaan ku jira aas-aaskoodii lahaa. Haddii ayagii aan dhaqaale ani aan ku dabar aan haynin, bacna aan ku xirnay ee difaaca ugu xun Gemberlaw ilaahay Buundaweyn ayaga wax laga weydiinayo waxna ay haysanin. Meesha aan taagna Buundaweyn waaye, cashuuraa laga qaataa, maamulka gobolka ama kan degmada ka qaato ee in ay soo fiiriyaan nimankaas dhibka haysta ay ka taliyaan intaas.
Difaacay Gambarlaabe 2 sano, 2 sano difaacay Gambarlaabo ay degan yihiin ciidanka maanta oo gadooday oo Buundaweyn xirtay. Ciidanka maanta Buundaweyn xirtay maxay u xirteen? Dhaliilo badan ay arkeen, ciidanka meeshan u xirteen. Difaacay furunay joogaan, furun 2 sanay furun joogaan. Dhibkiina ayagaa qaatay, dheeftiina waa laga qaatay. Maxaa dheefta looga qaatay? Dheefta waxaa looga qaatay qabyaalad iyo dad ina kala geegeen iyo dabgadoon u baahan meeshaan looga qaatay. Waa ciidan takanaysan, Shabaab u takanaysan, meel kale ka takanaysan. Waxaana meesha u xiran tahay maanta beesha Makane, waxayna ugu xiran tahay xaquuq iyo xaqaa ka maqan. Dhibaa la geliyey, dhibaa lagala layidhi, waa qaadatay, dhibkii waa gashay, dheefaa la keenay, dheeftina lama haayo. Ciidanka maanta meesha u xiran tahay, ay ugu xiran tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Muuse Cali Shiidow, aana ah taliyaha macawisleyda beesha Makane. Horta waxaan raalligelin ugu bixinayaa dadkii saakii shacabkii reer Buundiweyn oo meeshaan ay ka xayirantay. Reer Buundiweyn uma xayirneene, waxay ka xayirneed dagaal oo nagala dhexeeyey maamulka gobolka Hiiraan. Annaga dad xaq iyo xaquuq ka maqan yahaan nahay, in maaragtay nala qirsan yahay oo xaqaayna la duugaayo. Boono la qaatay keliya uma socno, waxaan u socnaa degmooyinaa la magacaaba inaan degmooyinkaayna helno. Sidaan u soo istaagni waa.
Haddii ay maamulka shib inay ka noqdaan ayaga la ay waxay boos karayaanne, sidan qorigaas u soo qaatay waa aniga, marna garabkayga siimay marne. Ma fahanti? Beledweyne waa ku dhashay, waana ku dhalay, waana ku dhimanaa, waa meeshaan ku dhiman lahay. Boono keliya saaka uma soo istaagay buundada. Waxaan saaka u xiran ciidanka ugu soo daadsaday maamulka musuq maasuq aan aaga jeedo haddana.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Marka hore Allah ayaa mahadda iska leh, Allihii qadaray inay maanta aanay noqoto maalinkii aan xirnay buundada Buundaweyn. Ujeedka ayna waxay ahayd oo arrinkaas ay u dhacday, runtii waxaan leenahay annaga maleeshiyo. Runtii maamulka warkiisii waan qaadannay, waxaan la samaynay maleeshiyo ay og yihiin maamulka, maleeshiyadiina ee xarunteedana ay degan yihiin meesha xaafadda Buundaweyn Gaalsharaa agtiisa. Maleeshiyadii halkaas difaaca ka haysay oo magaalada amnigeeda loogu hurdaayey ayaa macnaha waxay waayeen dhaqaalihii ama fankii ay meesha ku joogin lahaayeen. Tiina waxay keentay inay maanta ay arrintaas ka kacdoomaan oo ay macnaha xaafaddii Buundaweyn ay xidhaan. Ujeedkana wuxuu ahaay waa aqoonsan la'aan la aqoonsan waayey oo xaquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen aysan soo gaaraynin ama aysan helaynin. Maxaa yeelay maleeshiyada Buundaweyn joogto iyo bulshadooda iyo reerahooda runtii wax habayaraatee wax ku fan ku bixiyo ama soo dhoweeyo ama wax u qabto ma jiraano. Waxaa dhacday shacabkii haddana Buundaweyn ama shacabkii beesha inay macnaha ayagana xaquuqdii ay ku lahaayeen, maadaama biyihii ay saameeyeen oo ay macnaha dadkii ugu danta yar ay ahaayeen oo ay u baahnaayeen inay dawladda ama maamulka gacan siiyaan, garab siiyaan, inay ka waayeen oo xaqii yaray oo shacabka loo keenay inaysan macnaha lagu bixiyey si xaq darro ah. Oo boonooyin waa la bixina haddaa la dhaho, dhibka oo taagan meesha wuxuu yahay boonooyinkii waa kala goos, dadkii masaakiintahay ayaga xaqoodii heli maayiin. Haddana ilaa iyo hadda waxay dhacday boono marka la siiyo oo dhibka ugu darnaa ahay kii daraata shalayta u dhacay, ayagooba kala gooso watay oo wixii xaqa u lahaa aysan helin ayaa haddana boob lagu sii dhuftayne. Shacabkiina wuxuu ka gadooday xaquuqdii yaray ayagoo dhibaataysan oo dawladda federaalka oo Hirshabeelle ugu soo tala galeen inaysan gaarin.
Buundadan waxaa loo xiray reer Buundaweyn, ma reer Buundaweyna ma Macaawisleya, wax xaquuq ay ku haystaan Ilaahay abuurtay male. Wax allaala wixiiba gobolka soo galo buundadaanba kama soo degaanba, mana soo gaaraan. Buundadan Macawisleydaana wax laga weydinaa oon shalay aniga soo abaabulo Ibraahim ayakaa wax laga weydinaa. Hadday hadda kadib u noqdaan dadkii maamulka ahayoo saan wax yeelay, ee kolley ayaka unbay u taallaa, ayaka unbay u taallaa. Saa dadkan haddayna ayakaa maamul oo maanta meesha u joogo, haddayna ay wax u qabanin, cidda kale wax u qabanaysa yayta? Cid kale wax u qabanaysa ma leh. Oo wax walbaba buundadaba kasoo degi maayeen, xaggay ku dhammaanayeen. Haddii la yidhahdo war shalay ragaa boonooyin in haben hore loo qaybi, markaasaa dadkii masaakiinta dhabah loogu wada qaatay. Waxaas aqli maa ka soo baxa? Buundaweyn xaqay leedahay waa inay heshaa. Wax al mas'uuliyadda Buundaweyn aniga ayaa wax laga weydina oo Ibraahim Maxamed ah.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga ah Asalka Ebel TV, Beledweyn.